Fursadda aad siinaysid, waa run, safar deg dega ay soo galay magaalada Addis Ababaan caawa haddii Alla idmo sii joogayaa, kabacdina Xamar baan u gudbayaa. Xamarna warbal ha tegine, dhagahana ha furaysana, joog. Warniyo, waxaa arrin gaar ii ah oo aan uga maarmi waayey niman guddiyo aanu hawshii Somaliland oo hawshii aanu wada wadnay muddo dhowr sanaba ah yaa hadda kala maqan. Hawshiina waa noo dhudhowdahay, waxayna aanu ku ballansannahay dibadda saddex ka mida toddobadii ay ku maqan yihiin, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna arrintaasaan Xamar u aadayaa, waxaana ku rajo weynahay markaan soo noqdo arrintaa in la kala tuuri doono. Waa jeclaan lahaa wax badanna dadka reer Khaatumo arrintan waa sugayeen, meel fiican bayse hadda maraysaa. Dee intaasaan u tegayaa wiig 10 casho ka bacdina haddii Alla idmo halkanaan ku soo noqonayaa. Hawshaasuna meeshaa fiican bay hadda noo taallaa.
Safarkaaga degdega ah ee Xamar ma waxa uu xiriir la leeyahay, waxa wax iska bedeleen wadahadalladii aad Somaliland kula jirtay?
Maya, wax siyaasad ku shuqullaba ma aha. Waxaan Xamar u aadaya waa wax gaar oo shakhsi ah oo personal ah yaan u aadayaa. Halkanay hawshaydu taallaa iyo hawshaa dadka reer Khaatumo iyadaana u soo, haddii Alla idmo, wiiggaa 10 casho aan maqnaanaya usoo noqonaya haddii Alla idmo.
Marka rajaynta leeg baad ka qabtaa in madaxweynahan cusub Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fuliyo heshiiskii xukuumaddii hore aad la gashay?
Dee Muuse Biixi iyo Siilaanyo xisbiga Kulmiyey ahaayeen. Muusena wuxuuba markaa ahaa aanu heshiiska gelayno guddoomiyaha Kulmiye, annana Kulmiye iyo maamulka Kulmiye aanu heshiiska la gallay. Marka taas marnaba welwel kama aanan qabin inuu Muuse dee fulinayo. Wakhtigii unbaa runtii fursaddii baana suurtoobi weyday. Guddidaas iyo hadday wax baaqbaaqdeen, xab farsamo unbay u baaqbaaqdeene, wax lagu diidayo mabda'iyan ama aanu ka welwelsannahay maaha.